Jungle. Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka 24. Akhbaaraadka waaweyn ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya aan xilligan idiin henan waxaa ka mid ah Cumar Finish oo la yimid shuruudo ku saabsan amniga xarunta gobolka Banaadir, odayaasha beesha Ceer oo ku shiray magaalada Dhuusamareeb, xafladii xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo sababo amni u baaqatay, ra-iisul wasaare Kheyre oo laga yaabo inuu safar ku tago magaalada Dhuusamareeb, iyo diyaarad muddo saacadaha xalay dul wareegeysay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, islamarkaana aad asxaabtaada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markana haddii aan ku bilowno, xalayto ayaa hawada magaalada Muqdisho waxaa dul wareegaya diyaarad, taasi oo cabsi weyn ku beertay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Dadka ayaa isugu soo baxay wadooyinka iyo xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoona daawanayay diyaaraddan oo xalayto dul hehaabaysay hawada magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa hadba kor tegaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona hadba dhinac u jihaysanaysay marka la eego hawada magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku saabsan diyaaraddan xalay dul wareegeysay magaalada Muqdisho. Xogaha kale eenu helayno ayaa tilmaamaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdu hogaaminayo ayaa laga yaabaa inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in wafdiga ra-iisul wasaaraha laga yaabo inay Dhuusamareeb tagaan, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Ahlu Sunna ayaa shalay ku dhawaaqay inay burbureen wadahadaladii ay horey u wada galeen dowladda federaalk iyo Ahlu Sunna. Odayaasha beesha Ceer ayaa iyaguna kulamo gooni gooni ah kule magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kalena waxaa jira ciidamo fara badan oo magaaladaasi jooga oo kala taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey Dhuusamareeb u geysay ciidamo, kuwaasi oo diyaarado ku daabushay. Sidoo kale dowladdu waxa ay Dhuusamareeb geysay baabuurta aan xabadda karin iyo sidoo kale hub aada u culus. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Abuukar Islow ayaa horey usii gaaray magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa la filayaa in Dhuusamareeb lagu qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena, aad furato gambaleelka, islamarkaana aad asxaabtaada lasii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa la yimid shuruudo la xiriira amniga xarunta gobolka Banaadir. Xogaha aynu helayno ayaa sheegaya in gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish uu la yimid shuruudo ku saabsan sugidda ammaanka xarunta gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa madaxda sare ee dowladda, si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uu u hordhigay dalab ah in la bedelo dhammaan mas-uuliyiinta ammaanka ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta uu doonayo in la bedelo gudoomiye Cumar Finish ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidamada gacanta ku haya ammaanka xarunta gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee loo yaqaano Vice Governo, taasi oo horey qarax ka dhacay ugu geeriyooday gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiye Cumar Finish ayaa madaxda dowladda shuruud uga dhigay inuu isagu la imaan doono cidda sugaysa ammaanka xarunta gobolka Banaadir ee dowladda hoose, islamarkaana uusan aamini karin ciidamada hadda gacanta ku haya aqalka hoose ee dowladda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa si gaar ah shaki uga muujiyey ciidamada ilaalada u ah xarunta gobolka Banaadir oo bishii hore lagu dhex qarxiyey gudoomiyihii hore ee isaga ka horreeyay Injineer Riso. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in Cumar Finish uu doonayo inuu keensado ciidamo hore isaga ilaalo ugu ahaan jiray, kuwaas oo hadda qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan shabakada wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambareelka, islamarkaana aad asxaabtaada lasii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno isla wararka Galmudug, odayaasha beesha Ceer ayaa kulamo gaargaar ah ku lahaa magaalada Dhuusamareeb. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha beesha Ceer ee degta Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kulankan ayaa waxaa lagu qaadaa dhigay doorka ay odayaashu ka qaadan karaan xalka gaarista xiisadda siyaasadeed ee kasoo dhex oogantay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamulka Ahlu Sunna iyagoo horey halkaasi uga arrimi jiray. Odayaasha dhaqanka ayaa carabka ku adkeeyey inaan la aqbali karin in halkaasi uu dagaal ku dhex maro ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi geysay iyo maamulka Ahlu Sunna. Ugu dambeyntii odayaasha ayaa iska xulay guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo waajibaadkooda uu yahay inay soo ogaadaan qodobada ay horey ugu heshiiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna iyo waxyaabaha keenay in heshiiskaasi uu fashilmo. Intaasi kadib ayay sheegeen odayaashu inay u kuurgeli doonaan cidda uu dhankeeda ku fuli waayey heshiisyadii ay horey u wada galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan channelkeena wararka 24. Hamogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, Islamarkaana aad asxaabtaada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, xafladii xil wareejinta ahayd ee gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa xalay baaqatay. Xafladii xil wareejinta ahayd ee gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo la qorsheeyey inay xalay ka dhacdo magaalada Muqdisho ayaa sida la tilmaamay waxay u baaqatay sababo amni. Warbaahinta ayaa loo diray fariimo ku aadan in la baajiyey xafladaasi, laakiin si cad warbaahinta looguma caddeyn in xafladaasi oo ka dhici lahayd aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay u baaqatay sababo amni. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta amniga ee gobolka Banaadir oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in sababo amni darteed ay munaasabadaasi u baaqatay, hase yeeshee aysan si cad warbaahinta ugu caddeyn karin. Sidoo kale mas-uuliyiinta amniga ayaa inoo sheegay in booliisku ay ku taliyeen in guddi kale la magacaabo, kuwaas oo qabanqaabiya xafladan, maadaama shalay la xiray mid ka mid a xubnihii qabanqaabada ka ahaa guddiga loo xilsaaray qabanqaabada xafladda xilwareejinta. Walaac xoog leh oo dhanka ammaanka ah ayaa ka jira aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, iyadoo dadkii shalay la qabtay ay abuureen cabsi xoog leh oo ku aadan amniga xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa horey xarunta gobolka Banaadir ugala baxay saddex qof oo uu ku jiro agaasime ku-xigeenkii shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir Nuur Axmed Cali, kaasi oo sidoo kale qayb ka ahaa guddiga qabanqaabada xafladda xil wareejinta ee gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Ammaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa la filayaa in ciidamo gaar ah ay la wareegaan, iyadoo la bedelayo ciidamadii horey u sugi jiray ammaanka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. 24-kii bishii hore ayay ahayd markii qarax ismiidaamin oo ka dhacay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku geeriyoodeen agaasimiyaal, guddoomiyaal degmo iyo dad kale oo ka qaybgalayay shir halkaasi ka socday. Dhaawac ayaa kasoo gaaray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, kaasi oo 1-dii Agoosto ee bishan ugu geeriyooday dhaawacii weerarkaasi kasoo gaaray. Guud ahaan waxaan intaa kusoo afmeeraynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Ha moogaan daawada inaad subscribe dhahdo channelkeena oo aad furato gambaleelka, islamarkaana aad asxaabtaada la sii wadaagto wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya.